Waxaan dhihi lahaa cid kastoo garan karto wadaadkaas Sheekh Maxamed Macalin Nuur Maxamed oo Abgaal ah oo celi ah oo kuley NFD dhulkaas inuu ku noolaa tuhunkeeda la qabo, cid kastoo garan karto ama haddii caruur uu isaga dhala jirto inay nala soo xiriiriyaan oo ay na soo wacaan, annaga raadinayno dadkiisi ah. Nasiibna uma helin waqtigan ka hor inaan baafino. Mar hore intii dowladnimadii jirtay baafinta BBC da aabahay marar badan uu ka baafiyey, laakiin haddana ma suura gelin.
Waxa uu raadinayaa adeerkii aabihii la dhashay, laakiin sanado hore ka badan iskaga tegay koonfurta Soomaaliya. Waxa uu leeyahay meeshii noogula sheegay iyo Wajeer iyo dhul noocaas oo kalea ayaa dhowr jeer isku day inaan ka raadino, laakiin weli xog fiican ma hayno. Balse iminka ayuu go'aansaday, maadaama aabihii uu geerido isagoo baadigoobayo, inuu sii wado shaqadii aabihii, uu ajir raadsado, adeerkii oo ay raadinayaan uu baadigoobo. Waxaan kaa codsanayaa marka in walaalkan iimaan kale muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo ayaan kaa codsanayaa.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii qiimaha badnaa ee baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir, walaalkiin Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkana waa mid kale oo aan isleeyahay garab istaagiina ayuu u baahan yahay. Saaxiibada Facebook page-ka waan isla gaaraynaa goordhow 1 million flow oo Facebookana YouTube-ka nus million ayaan ugu soconnaa, laakiin adigu soo birtaa ka dhiman. Waa codsi dad fara badan ay wax u tahay, wax u qabanaynaa. Sidaa daraaddeed waa noo cimaamado sheerta nala dhaafina. Soo dhow walaalkay, marka hore magacaaga dhamaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Maxamed Macalin Daawud Macalin Nuur.
Maxamed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Muqdisho, degmada Kaaraan.
Maqan oo barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir u timid waad baadigoobaysay.
Waxaan baadi goobayaa adeerkay Sheekh Maxamed Macalin Nuur oo aabbahay la dhashay.
Adeerka aabbaha la dhashay baadigoobaysaa?
Si fiican.
Magaciis oo dhammaystiran oo sheeg mar kale.
Sheekh Maxamed Macalin Nuur Maxamed.
Wax naaneys oo loo yaqiino ma laha?
Maya, wax naanaysoon ku maqlay ma jirto.
Adeerka Soomaaliya ka qabiilkiisa?
Waa Abgaal, waa Celi.
Waa gartay. Adeerka meeqa san ayuu maqan yahay?
Wallaahi sida naloogu sheegay adeerkay lixdameeyadii ugu dambeysay aragti la arko. Ilaa hadda cid aragtay ma jirto, wax uun iska.
Xilliga adeerkaa la weynayay sidee loo waayey, halkuusi joogay?
Markii ugu dambeysay adeerkay la weynayo magaalada Muqdisho ka tegay, dhinacan Soomaalida Kenya u aaday, area Wajera mar lagu sheegay sideetameeyadii, qof isaga muuqaalkiisi uun u eg oo aabbahay intay kulmeen qofay kulmeen yiri: "War maalin bishii hore Wajeer sootaan wada joognay adiga iyo aniga, inta ma haddana timid?" Asuu yiri: "Aniga weligay ma tegin Wajeer." Asuu yiri: "War qof adiga ku ego adiga lagaa gooya ina adiga haba aan u malaynayan." Meeshaas la joognay meel Wajeer Boor la yiraaho.
Maladaas maahane?
Maladaas.
Horeba loogu ogaa Wajeer nuu joogo?
Maya, inuu laakiin dhinacan Soomaalida Kenya NFD aadaa la ogaa.
Waa la ogaa.
Dhinacaas aada, laakiin meel gaar oo lagu ogaa ma jirto.
Waa yahay, haddiiba aabbaha u ekaa adeerka waa tilmaami kartaa qof sida ayuu ahaa?
Maya, waxa laga hadlayo waaba aniga ma arkin adeerkay nolosheyda ka hor. Waayo waa qof lixdameeyadii la waayo.
Waayahay, tilmaam ma ka haystaa marka in qof noocaas uu ahaa iyo?
Waa uu nin wadaad uu ahaa, aabbahay daadii ka weyneed uu ahaa, labada isku xigtay ahaayeen. Sida la sheegaya aabbahay uu ekaa, laakiin wax kaloon hadda ka sheegi karno ma jirto.
Inta aan la weyn ka hor isaga ee uusan safrin ma guursaday oo caruur iyo xaas iyo wax ma laha?
Maya, wax guuraho guursada ma jirin. Wax gadaal uu ka guursada ma ogaan karno anaga, laakiin markaas wax guuraho guursada ma jirin oo la waynayo.
Aabba makuu sheegay adeer markii la waayey in xiriir la sameeyey, la baadigoobay, makuu sheegay?
Haa, marar badan oo baadi gooba aabbahay isku dayay dhinacaas Kismaayo iyo dhulka NFD ma tegin, laakiin Kismaayo iyo meelahaas oo dhan uu tegay. Marka horena aabbahay iyo Waxay ahaayeen reer Jamaamay ahaayeen oo marka hore magaaladaas ku dhasheen, tuulo agteeda meeshay ku koreen. Dhulkii uu dib ugu noqday oo ka raadiyey, laakiin ma helin. Laakiin marar badan uu isku dayay inuu raadiyo.
Cid kasta oo aqoonsan karta, amba haddii ay jiraan caruur oo dhalay amba famil ahaan, maanta waa dadku way tarmi karaan. Maxaad fariina oo hawada aad u marsiin lahayd?
Waxaan dhihi lahaa cid kastoo garan karto wadaadkaas Sheekh Maxamed Macalin Nuur Maxamed oo Abgaal ah oo celi ah oo kuley NFD dhulkaas inuu ku noolaa tuhunkeeda la qabo, cid kastoo garan karto ama haddii caruur uu isaga dhala jirto inay nala soo xiriiriyaan oo ay na soo wacaan, annaga raadinayno dadkiisii ah. Nasiibna uma helin waqtigan ka hor inaan baafino. Mar hore intii dowladnimadii jirtay baafinta BBC da aabahay marar badan uu ka baafiyey, laakiin haddana ma suura gelin in wax wara ka soo noqdaan.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed way ku caawin doonaan, wayna kula baadigoobi doonaan. Si markaasi lagu caawiyo, ma noo sheegi kartaa telephone number lagaala soo xiriiro haddii xog laga helo, adeer?
Telefon WhatsApp lema. Telefonkayga WhatsAppka waa furaha 00467, waa telefon Sweden, 00467 39 47 85 21.
Waa gartay. 60 sano ku dhawaad muddo ah inaad kadib wax raadisaan, maxaa idinku dhaliyay?
Baahidaan u qabnay intaas ba aabbayaa raadinayay. Haddana raadintii aabbahay burburkii wadankii aa yimid, kuwa isla joogaaba kala dhumo, qof oo goor hore maqnaa iska dhaaf. Marka annagana maadaama xaaladan iyo Cabdicasiis iyo howlihiisaan aan aragnay dad badan oo xilliyo fog kala maqan Ilaahay nasiib uga dhigay. Markaas waxaan isdhahnaa adinkana mar uun amaad meesha tagtiino, haddii Ilaahay nasiibkeeda baafintaan intay gaarto wuxuu dhalay hadday jiraan, haddii isaga uu weli nool yahay, saasay war uga soo noqdo.
Waa sax. Waa sax. Waayahay, marka lambarkaaga lagu qoro shaashadda, mararka qaar waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo war meel hebel uu jooga adeerka oo waayeel waayo, aan soo qaadno, lacag soo dhiibo, intay ka baxday waa la isla gooyaa.
Si fiican.
Qofkii sax hadday ka tahay isagaa ku imaanayo, kadib baaritaana mari doontaan. Laakiin yaa lagula gooyin oo lacag lagaa qaadan ama been laguu sheegin ama Abdiciisa kusoo wacay qofki waa la helay, waxaas dhan been waa. Lambarkaa meesha kugu qornay bisaa lagaa soo wici doonaa, taasaa la macaamilaya.
Aada u mahadsantahay. Haddii Ilaah yiraa waa samayn doonaa, waana aragnay dad badan oo saas hadda intay baafin u sameeyeen dad badan dhibaayo meelahan idinkaga sheekaynayo.
Oo, insha Allah.
Marka insha Allah.
Wax kale oo aad noo sheegayso barnaamijka baafinta ku daris miyaa jiro?
Maya, wax kaloon ku sheegayo ma jirto. Mara walaashayo mar 87-dii Sacuudiga joogta qolooyin meelahaas ka yimid u dirtay meelahaas, nin uun isaga tilmaantaa sheegaysa u ekaan karo Wajeer joogaa, laakiin markaan wadanka ku noqono aan kula soo xiriiri doonaa yireen. Laakiin haddana kadib ninkii ma noqon. Marka uun ereyadaas uun NFD uun hadda rajaynaynaa in haddii uun wax ka jiraan isaga laga heli karo ama raadkiisa.
Aad iyo aad umahadsantahay, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad soo laabato adigoo xog ka helay familkaas, insha Allah.
Adiga mudan Cabdicasiis. Aadaan umahadsantahay Cabdicasiis. Insha Allah anagana saasaan rajaynaynaa in Ilaahay familkaas sabab uga dhigo wadadaada inaan ku helno haddii Alla idmo.
Insha Allah, umahadsantahay.
Iyo adigaa mudan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaa lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan rajeynayaa inuu noo suurogeliyo yoolka, riyada, rajada aan leenahay, hadafkeena, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Maalintii yowm alqiyaama Ilaahay jannada hagu geeyo, annagana hana geeyo. Ilaan adiguna muuqaalkaa sheergarayso daawatay, anna muuqaalkaan sameeyey iyo asxaabtan la shaqeynaysa. Intaan dib u kulmayno, nabadino.